Waxaa maqli jiray nin asagaba wareersan wareerka kusii kordho ah. Qofka haddii mar wareerka uu ka bilowdo waa kusii socotaa. Real Madrid wareerka waa kusii socda. Waxaa lagu leeyahay madaxweynahooda iyo naadiga waxay xaqiijiyeen Janaayo inaysan wax xidig aysan soo qaadan doonin, suuqooda kala iibsiga bisha Janaayona inuu xiran yahay. Waxa u baahannahay ma jirta leeyihiin. Cid waa wareersan yihiin nimanka, intay saa u dhunsan yihiin ha laga faa'iidaysto, ha la garaaco, ha laga faa'iidaysto. Nin walbo xarash u hayo xarashkiisa ha ka aarsado. Nimankii Liverpool ah xarashka waa ka aarsadeen, waa garaaceen. Walow xitaa shanta inay geeyaan ay ku ficeen, laakiin lamaba gey karee. Waa kolley wixii xarash u hayo waa laga aarsan karaa cidaan. Marka waxaa leeyahay wuxuu taagan yahay ninkii Perez ahaa, Janaayo xidig aan u baahannahay ma jirto, Tchouameni aa difaac dhelsiisi karnaa, Tchouameni iyo Vasquez iyo aan ku mareynaa magaalka annaga. Nimanka lacag i dhiiba marabaan kibir. Waxaa lagu leeyahay xitaa jaraa'idada Spain dhan saaka waxay leeyihiin kadib markii hadalkaas uu soo baxay oo ah in Perez uu sheegay inuusan Janaayo waxba soo qaadinin, nimanka adeero maskax ciyaara ayagoo saas dhaha, ayagoo wax soo qaato waa arkay. Nimankan sidooda musiibo waa nimankan. Marka jaraa'idada Spain waxay leeyihiin haba ku dhawaaqo in Janaayo uusan xidig soo qaadanaynin, waay maxay tahay sababta kalifaysa in Raul Asensio aan lagu soo bilaabin shaxda Real Madrid? Ase iyo Rudiger inay isla ciyaaraan waaba difaaci jiin guwaha dhan ay hadda haystaan leeyahay. Waay marka maxaa diidaya? Marka jaraa'idada Spain saake Mundo Deportivo way isweydiinayaan, waxay leeyihiin haddii difaac soo qaadan xitaa yarkaanaaba diyaarsan oo New Ramos, New Ramos ay dhahayeen waa ka waaleen cunugii asoo yaray ka waaleen. Marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ninkan ma isaga soo bilaaban xitaa asi Rudiger macquul waaye, ninkan waa dagaalama. Tchouameni fiiri ninkaas saan iyo saana loo agmaraya, difaac inuu joogo ma ogo. Difaac iyo saayna isku ma sayga haddii oo qofka aad soo fasaxday difaaca kaa dambeeya, laakiin adoo difaac booska jiinku dheela haddaa ninka soo fasaxday yaa kaa dambeeya. Marka gool hayle waa shakab, waa laga dhex qaadaa 95% ka dhex qaad le waay. Inuu weeraryahan dhiban dhiman inuu yahay oo banaankaas marsiiyo ama goolayaha ku garaac ma ogiye, weeraryahan rasmi ah waa dhex dhigaa dusha goolayaha is arkaan. Marka waxaa laleeyahay ciddii waxay ninkaa xitaa in dheelsiiyaan waxaa leeyahay way mudan tahay, sababtoo ah waa in maaragtay ugu yaraan xitaa back up u noqonaa ninkan. Back up maxaa la dhahaa? Dhiig joojin waaba haddee dadka dhan dhaawac waay. Ninkii Walker ah waxaa lagu leeyahay AC Milan uu doortay, wuxuu leeyahay AC Milan xitaa iyada xitaa wada hadal ay kula jiraan, asagana wuu doortay, wuu aqbalay. Marka City la sugayaa leeyahay in dalabkaas ay aqbasho. Marka Walker asagana waa ku daayay oo waxay u badan tahay ninkan inuu bixi doono. Maasitidii laga sii kala tagoyaabo, maasitidii laga sii kala tagoyaabo. Ninkii ahaa Joan Laporta wuu hadlay, wuxuu leeyahay markii ugu horeysay uu hadlay, wuxuuna ka hadlay Dani Olmo kiiskiisa. Marka wuxuu leeyahay waana loo aqbalay. Ugu dambeyn ninkan intuu isku haysta dhan shib uu ahaa mudo ku jiray, laakiin hadda hadlo wuxuu leeyahay ninkii waana loo aqbalay, waa cayaari karaa hadda wixii ka dambeeyo. Olmo waa xidig anaga naga tirsan ayuu leeyahay. Olmo aba noocaas marway ka waran ninkii Dani Olmo leeyahay aba noocaas ah ma ciyaaraya waa ciyaaraya iyo soo shida iyo wax soo qaado, fasax soo qaado iyo Olmo waaya oo laacibkii dhan ahaa heerkaas marway. Macnaha Barcelona lahaa nimanka ayaga meed nimankan dhanka dhaqaalaha aad ay ugu liitaan. Maalin walba waxaa maqlay Barcelona dhaqaalaha lagu haystaa. War Messi muxuu ku baxay meeshaadi? Messi xitaa wuxuu dhahay mushaarkay mushaar idinkama rabo, meeshaan iska joogaa, meeshaan aan ku dhammaysto, faraha la iga qaaday bis. Waa laga diiday. Niyo waxaa lahaas maahan lacagahaaga xitaa waa deyna gudi karnaa ee bax bal niyo PSG lacagaha naga kaasiinaysa iyo maaliyadahaaga xitaa haddii aan gadayno lacag ka helaynaa. Marka Barcelonaadii aa weli waxaa la sii leeyahaybo dadkoodii aa weli sii baaba'e. Marka hadda wuu hadlay, wuxuu leeyahay ninkan hadda waa heshiiskiisa, wuxuu leeyahay waana loo aqbalay warqadda saxiixii ogolaanshiyaha. Marka Olmo kulamada soo socda Barcelona wuu ciyaari doonaa lagu leeyahay. Haba ciyaaro. Ninkii ahaa Jude Bellingham wuu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay in koob ay naga qaadaan, kulan horyaalna ayna garaacaan, weliba horyaalkan afar nagu garaacaan, koobkana shan nooga qaadaan, wuxuu leeyahay aad bay noo dhaawacaysaa. Marka waa inaan saan wax ka bedelnaa uu leeyahay niyo. Ha, waa inaan saan wax ka bedelnaa. Alaal hal arkay isbedelka keentin. Man United saxiixeeda cusub Diego Leon ninka la yiraahdo wuxuuba sawir la galaya lagu leeyahaybo maanta Saka Fabrizio soo dhigaya ninkii Kevin De Bruyne ahaa. Warse wax u wadaaniyo ninka waa yimid, ninkan Trey waay booska Treyga ninkan Alwesta booskaas Treyga ah wing back ah inuu u dheelo soo weerartamaa la rabaa ninkan ama ay kusoo qaateen. Ninkii waxaa la arkaya De Bruyne soo sawir la galayo see xu jiraan meesha ka dhacday. Olmana waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay koobka waa ku nasanaaba aniga relax aan ku ah macnaha iyo macnaha ninkan semifinalkii iyo finalkii ku dhegan qaabkii iskugu dhacayay wuxuu taagan yahay mar ma qaaday, haa waa ku nasan karaa aniga. Marka Barcelona xidigeeda dhan buu isku mid waayo, min nin oo ayaga dhan Real Madrid waa kasoo horjeedaan. Florentino Perez wuxuu leeyahay aad baan u jeclahay Xabi Alonso, waqti badan inaan la soo saxiixanana waan jecleen, Ma aanu leeyahay topic inaa hadda inaan ka hadlayo inaad soo saxiix doono iyo Janaayo iyo Febraayo, laakiin wuxuu leeyahay waa macallin aad u fiican. Seasonka dambena waxaan rajeynaya wuu leeyahay inuu Real Madrid isaga xitaa ku fikirayo inuu macallin u noqdo. Marka ninkaas seasonka soo socda waxay u badan tahay Real inuu qaban doono. Sidoo kale Markan waxay warinaysaa ninkii ahaa Arnold weli in Real Madrid liiska 2025-ka liiska ugu koreeya Real Madrid inuu ku jiro, isbedel ma laha leeyahay ninkan. Janaayo la iska diideen ma ogiye, laakiin sanadka dambe Real ninkan way soo qaadanaysaa leeyahay. Xitaa Man City waxaa lagu leeyahay January suuqeeda aad buu u kacsan yahay, 40 milyan Khusanov ayay soo qaateen, Lens ay kaga soo qaateen 35 milyan, waxay soo qaateen Vitor Reis nin la yiraahdo, Palmeiras ay ka soo qaateen 60 milyan. Cumar Marmoush ayaa ku xiga oo hadda weli heshiiskiisa aan la micnaha rasmi lagu dhawaaqin, laakiin labadaas kale waa joogaan. Midna Lens ay ka soo qaateen 40 milyan, midna Palmeiras ay ka soo qaateen 35 milyan. Cumar Marmoushna hadda waxaa leeyahay isaga xitaa waa aqbalay inuu City kusoo biiro, 60 milyan ay heshiis kula gaareen naadigiisa. Marka next Marmoush waa lagu leeyahay. Marka City suuqa Janaayo Guardiola qarash baa loo geliyay naadigan, naadiga sida kusoo celiya Allah niyo waxaa iska dhigay. Marka taasina waa taasoo suuq intaas update-ka oo jalas jalas iyo suuq maba laga maqlayobo, jalas jalas iyo waxaas suuqa maba laga maqlayobo, maba laga maqlayo. PSG waxaa lagu leeyahay waxay Napoli kala hadlaysaa saxiixa Abu Kvaratskhelia. Ninkan dhiilkiisa Manchester iyo Liverpool xitaa waa ku arkayay PSG sewa, laakiin ninkii PSG asaga xitaa wuu diidaa inuu sii joogo Napoli. Antonio Conte ka hadlaya wuxuu yiri qorshahayga fog ninkan uu ku jiro leeyahay, laakiin maadaama isaga uu diiday xidiga ma qasbi karo leeyahay aniga. Marka ninkan Napoli waa ka tagaya horta, laakiin PSG haba soo gashaa leeyahay. PSG weliba xitaa heshiis la gaari rabtaa leeyahay ninkii, waaba degdeg PSG waxay. Marka intaas update iska ahaayo, bal saakay suuqa ilaa hadda naadiga naadiyaasha laga sugayo Arsenal iyo Manchester United iyo Real ila foomkooda qasan kuwaas welina wax lagama hayo. City waa iska keeneen daf daf laba la sii marooyaa Janaayo 13 meel 14 maroosa, anagana waa xamaalinay ay leeyihiin. Saasaa la rabaa, niman dhereraya waa suuqa. Marka intaas updateska oo subax wanaagsan.